Dad badan ayaa weli isweydiinaya qofkii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay Almaas Elman Axmed oo shalay u geeriyootay xabad madaxa uga dhacday iyadoo ku sugan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Almaas Elman waxay ka soo jeedaa qoys caan ka ah dunida oo lagu yaqaano gargaarka iyo wacyigelinta. 23 sano kadib geerida aabbaheed ayaa iyadana lagu dilay magaalada Muqdisho si xaq darro ah. Sidoo kale waxaa la dilay 24 sac kadib markii walaasheed Ilwaad ee Qaramada Midoobay ka sheegtay in Soomaaliya ku jirto xaalad soo kabasho ah, islamarkaana uu soo hagaagayo amniga dalka. Almaas Elman waxay ka mid tahay qoys ka kooban saddex gabdhood iyo hooyadood oo ifka uga tegay Allah u naxariistay Elman Axmed oo la dilay bishii Maaj sannadkii 1996-kii. Carruurtii oo ka tegay oo ay ka mid ahayd Almas waxay noqdeen kuwa Soomaalida ka tilmaaman, waxayna kala yihiin Ilwaad Elman oo nabadda u ololeysa una sharaxan shahaadada caalamiga ee Nobel Peace Prize, Iimaan Elman oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, iyo Allah u naxariistay Almaas Elman oo noqotay xogiyihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, haddana qaybta warbaahinta u qaabilsaneyd xafiiska Midowga Yurub ee Muqdisho. Axmed Maxamed Cali Kiimiko oo ah guddoomiyaha xarunta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha oo wax badan ka yaqaana qoyska Elman ayaa iga warramay taariikhda qoyskan iyo garashadiisa Allah u naxariistay Almaas Elman.
Isagana gacanka gardarano saasoo kale ugu baxay. Gabdhihii saddexdoodiiba waxay noqdeen saddex ka tilmaaman bulshada: mid ciidamada gashay, midan oo soo naqatay diblomaasiyada howlihii sii waday, mid kale naqatay yani qof international figure, UN ki shaqboos culus ka qabatay, Soomaaliyana magac soo huysay. Waxaa kaloo kasii daraa Fartuun hooyada lafteeda markay timid network ugu weynaa ee berigaa jiray ee iyadana guddoomiye ka naqatay. Waa family wada activist ah ee markastana ku helnaa difaaca xuquuqda aadanaha iyo horumarinta dalka iyo nabadeynta shaqooyinkoodaas. Marka qofka marka wanaag uu sameeyaba, haddii xumaan loogu bedelo waa dhibaato.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xogta ku saabsan dilka Almas. Dadka yaqaana arrimaha ciidamada iyo dagaalada ee arkay sawirka xabadda laga soo saaray Almas ayaa sheegay in xabadda ku dhacda ay tahay mid culus, loona malaynayo inay ka timid meel fog, maadaama xabadda aysan ka dhex bixin gabadha. Korne Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa iga warramay waayo aragnimadiisa falkii ka dhacay xarunta Xalane iyo baaritaano hordhaca oo soo baxaya oo ay soo saareen safaarado ay ka mid tahay midda Maraykanka ee Muqdisho.
Xabaddan horta waa 50 caliber waaye, waa qori weyn waaye. Qorigaas weynna waxa waaye haddii analyze lagu sameeyey oo maaragtay ay xataa waayaro ay isdhaafsadeen, muxuu ahaa, safaaradaha oo diblomaasiyiinta ay isdhaafsadeen Xalane oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykankaan arkay waayaro ay isdhaafsadeen. Waxa uu leeyahay laba gaari ayuu raadaarka uuna tusaya oo dhaqdhaqaaq ka samaynaysa dhinac ka baxsan airportka, weliba xigto dhinaca maarag, oo mid ka mida oo maaragtay oo xabad uu kusoo riday kii kaleeto. Dhaqdhaqaaqaas waana aragnay. Baabuurkii soo ridanay waa noocyadiisa way sheegayeen, laakiinse waxa waaye xabaddaas waxay ahayd xabad meel fog ka timid, qore culusoona ahaa oo maaragtay oo tiiro dheer oo soo qaboobay.
Cabdulaahi Nuur Xaashe oo sidoo kale ah sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qaba aragti ka bedela midda Korneel Cali Macow. Xaashi ayaa aaminsan in baaritaan fog lagu sameeyo arrintan oo aan lagu soo koobin oo keliya inay xabaddu tahay mid ka timi meel fog, isagoo sheegay in mararka qaar xabad meel dhow ka dhacday ee qofka dhex fadhiisan karto oo aysan ka bixin.
In dibadda xabad ka timid ay ku dhacday marxuumadaas, inuu jiri karo gudaha lafteeda in xabaddu ay ka timid, oo aan mataqaanaa inta la yidhaahdo xabad ayaa dibadda ka dhacday inaan arrinta sidaas loo yaraynin ayaa waxoogaa iiga soo baxay markaan arkay waxyaalaha oo iscross garaynaya. Marka haddii ay sababtu tahay mid kastaba, waxaa jiro qaab xabaddu markay qofka ku dhacdo, inay kor uga soo dhacday, inay toos ugu dhacday, inay dhinac uga timid. Qofka wuu yaqaanaa, dadka arrintaas shaqada kule way yaqaanaan. Baabuur hadday ku dhex dhacdana isweydiin mabaleba, shardi ma ahan xabaddu inay gaariga qof inay qofka xabaddu ku dhex qabowdo ama xabaddu ay dhex gasho qofka. Shardi ma aha inay xabaddu meel fog ka timid ama inay meel dhow ka timid. Labadaba iyadoo xabaddu ka timid qofka xabaddu kana bixi kartaa kuna dhex mataqaana demi kartaa.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baari doonto dilka Almas, ayna shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonto natiijada baaritaanka.
Waxaan jeclahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdadii oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay.
Iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qaybgeli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Almaas Elman waxay ka mid noqotay dad badan oo haldoor u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo si xaqdarraa loogu dilo Soomaaliya, ilaa haddana aanan helin cadaalad. Laakiin ma noqon doontaa qofkii ugu dambeeyey xaqdarro loo dilo? Waa su-aasha dad badan maskaxdooda ka guuxaysa.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.